Waan ku faraxsannahay dhammaan in maaragtay barnaamijkan lasoo abaabulo campaign ay ka faa'iidaysteen in ka badan 100 haween ah oo la dhibanaa isku furanka, oo dhibaato ay ka haysatay nolosha iyo dhexgalka bulshada, in ay ka faa'iidaysteen, rajo loo soo celiyey, bulshadii ay kusoo dhex laabtaan. Waa waxqabad weyn. Sida la ii sheegay, campaignkan waxaa qorshaysneed ilaa 150, laakiin hadda waxaa la gaaray ilaa 100 qof ayaa la gaaray. 100 qof, 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo la dhibanaa barnaamijka isku furanka, oo maxay ahayd dhib uu ka haystay nolosha iyo laqabsiga bulshada, in rajo loo soo celiyo, ay caafimaadaan, bulshadii kusoo laabtaan, qoyskoodii kusoo laabtaan, waxqabad weyn waaye. Waan ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Daynile maamulkiisa iyo hay-adaha ka qayb qaatay oo dhan, sida UNFPA iyo hay-adda BAC iyo King Salman Center for Humanitarian Relief. Intaba waa ugu mahad celinayaa iyo saaxiibada kale ee ayaga gacan ku siiyey barnaamijkaas inay qabtaan. Wasaaradda caafimaadka muhiimad gaar ah ayay siinaysaa in dhimashada hooyada iyo dhallaanka wax in laga qabto iyo dhibaatooyinka hooyooyinka lasoo dirso iyo gabdhaha Soomaali lasoo dirso oo ay ka mid tahay isku furanka in wax laga qabto. Ahmiyad weyn ayay siinaysaa. Waana ugu mahad celinaynaa saaxiibada arrintaasi gacan nagu siinaya ee nagu garab taagan, waan ugu mahad celinaynaa. In maxay ahayd rajo loo soo celiyo hooyooyinkeena iyo gabdhaheena dhiban, in rajada loo soo celiyo, marka horena dhibaatadaas inaysan dhicin laga shaqeeyo waa mas-uuliyaddeena koowaad. Waxaan ku dadaali doonaa in la kordhiyo umulisooyinka xirfadaysan si ay hooyo walba Soomaaliyeed ay u hesho dhalmo badbaado leh, si ay ugu badbaado dhibaatadaas oo kale, si ay ugu badbaado. Waxaan sidoo kale xoojin doonaa xarumaha laga heli karo C sectionka, hooyada haddii ay foosha ku adkaato, si maxay ahayd loo kala badbaadiyo ayaa la kordhin doonaa. Waxaa sidoo kale la kordhin doonaa wacyigelinta bulshada iyo family planningka, space udhexaysiinta iyo kala fogeynta carruurta ayaa sidoo kale waqti la gelin doonaa. Waxaa jira hadda mashaariic badan oo wasaaradda ay maamusho, sida Damal Caafimaad, Just iyo sidoo kale Better Life, oo dhammaantood wax ka qabanaya hooyada iyo dhallaanka dhibaatooyinka ay qabaan wax ka qabanaya. Waxaa kaloo jira ilaa 22 xarumood oo hay-adda UNFPA ay ka taageerta dalka oo dhan, oo sidoo kale adeegyada hooyada maaragtay ay lagu kala badbaadinaya laga hela ayaa jira. Dhammaan waxaa looga gol leeyahay in maaragtay hooyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed nolol wanaagsan iyo daryeel fiican inay helaan iyo dhalmo badbaado leh inay helaan ayaa looga gol leeyahay. Kuwa la kulmay dhibaatadaasna waxay ka faa'iidaysanayaan campaignada noocan ah ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana soo jeedinayaa, aan ugu baaqayaa in la kordhiyo campaignada noocan ah oo maaragtay mar walba la qabto, si maxay ahayd dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibkaas qabo loo gaaro, loogana badbaadiyo dhibkaas looga badbaadiyo. In campaignadan la kordhiyo ayaan codsanayaa, aan ugu baaqayaa hay-adaha saaxiibadeen ah ee hawshaan nagala shaqeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intii kasoo shaqaysay. Waman axyaha fakaanama axya annaasa jamiican. Ajri xasanaad Allah ka siiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.